Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed. Kusoo dhawaada akhyaari cashirkan oo ah tusaale la xiriira cashir hore oo aan ku sharxay standard deviationka iyo meanka sida ula xiriiraan, maxaan ku irahdaa, normal distributionka. Cashirkaasi guud wuxuu ka hadlayay bell curve-ga ama normal distributionka fahankiisa guud, si maxaan ku dhahaa basic ah ama intuitive ah. Waxaan rabaa inaan kugu fahansiiyo waxa uu yahay horta iyo qaabka uu leeyahay normal distribution waxa loo yaqaano ama bell curve-ga. Cashirkan waxaan ku rabaa tusaale basic ah, asaasi ah oo la xiriira fahankii aan kusii kabayno oo aan meesha kusii dhisayno fahankii aan rabo inaan soo dhaweeyo oo aan ku daro intii yareedee maalin hore aan ku sharxay. Halkan waxaan ku qoray tusaale kasoo qaad in laba maado oo xisaabta iyo Englishka, midna aad keentay 40 oo xisaabta aad keentay 40, Englishkana aad keentay 45. Waxaa laga yaabaa in markaa aad istiraahdo, "Wallahi Englishka ku fiican oo 45 aan keenay imtixaanka konton lagu saxaayay," inaad dhahdo, maxaan ku dhahaa, istiraahdo, "Wallahi Englishkaan ku fiicanahay oo 45 aan keenay labada maado," aad ama waalidka u sheegto ama dadka saaxiibada u sheegto ama adigaba aa u aragto in, maxaan ku dhahdaa, Englishka aad ku fiican tahay oo Englishka aad ku sarreysa. Of course, number ahaan markaan dhahda fiirisid, Englishkaa sarreeya, maxaa dhaha, 45 way ka sarreysaa 40. Laakiin mararka qaar waxa micnaha sameynaya waxa waaye halka aad kaga jirtid groupka fasalka, meesha aad kaga jirtid baa micno sameynaysa. Groupka waxaan ka wadaa percentage ahaan fasalka xagee kaga jirta adiga, averageka fasalka xaggee u jirta, averagekii ma ka saare hooseysaa, averageka fasalka celcelis ahaan ma ka sarreysaa, haddii aad ka sarreysana, maxaan ku idhahdaa, xaggee kaga jirtaa. Darajaadka imtixaanaadka inta badan si guud markii uu imtixaanka uu yahay standardized ah ama maxaa ku imtixaan dowladda ay qaadayso ay tahay, waxaa laga fiiriyaa uun adiga meesha aad ku jirto, percentage aad ku jirto shakhsiyan adiga inta aad keentay. Mararka qaar darajaad marka lagu bixinayo kale waxaas waa laga yaaba, laakiin si guud markii jaamacadaha codsanaysid ama, maxaan ku dhahaa, si guud loo qiimeynayo, waxaa la fiiriyaa qofka, maxaan ku dhahaa, average fasalka intuu ka sarreeya. Maxaa dhacaa imtixaanka haddii uu imtixaan aad u adkaa ahaa oo ardada dhan badankood ee darajaad hoose keeneen, aad adiga marida darajo hoose keentid, waxaa la fiirinayaa meesha aa kaga jirta adiga fasalkaa lasku qabanaya. Xataa waa fair waaye, waa cadaalad waaye. Ardada darajaad hoose haday wada keenaan, waxaa la fiirinayaa marka, maxaan ku dhahaa, waxaa la gelinayaa, maxaan ku dhahaa, graph la gelinayaa. Normal inta badan darajaadka imtixaanka waxaa la geliyaa distribution table la geliyaa oo normal distribution table curve-ga la sameeyaa adoo la isticmaalaya probability density-ga. Then markaa waxaa la fiirinayaa adiga meesha aa kaga jirtid classka averagekiisa waa maxay iyo adiga xagee kaga jirtaa. Marka haddii ardada dhan arko inay macnaha ay aad u hooseeyaan, waxaa la qiimeynaya scaleka la bedelaya. Marka waxa lagu saxaya, waxaa loo laabanaya imtixaanka inuu qaldanaa ama loo laabanaya. Anyway, tusaalaha marka labadaas maado aa keentay adiga, mathka iyo Englishka, oo midna 40 aa keentay, midna 45 aa keentay, oo aa istiri Englishka ku fiican tahay. Waxaa marka inaan kaga faa'iideysano distribution, maxaan ku dhahaa, bell curve-ga ama normal distributionka oo aan fiirino bal, maxaan ku dhahdaa, labadan maado xaalkooda aan fiirino, kee aa ku fiican tahay marka loo ayadoo loo fiirinayo groupka fasalkaaga loo fiirinayo hadba imtixaanka fasalka aa la gashay adiga. Haddaan ku hormarno xisaabta, waxaa meesha ku qoran, maxaan ku dhahaa, not waxba wax ka walwalin, macnaha expressionka meesha ku qoran. Tablekan, maxaan ku yirahdaa, graphkan wuxuu sheegayaa distribution of math grades, wuu sheegayaa nambaradii math gradeska, darajaadkii si, maxaan ku dhahaa, tableka loogu sameeyo loo soo ururiyey, taasoo, maxaan ku dhahaa, x follows normal distribution, x-ka uu raacayo, maxaan ku dhahaa, normal x-kan oo nambarada oo darajaadka oo normal distribution ay yihiin, normal distributionkaas oo, maxaan ku dhahaa, meanka uu population meanka hadda koran kusoo sheegay uu yahay 36, standard deviationkan uu yahay 9. Wax meesha qoran, waxaas meesha ku qoran haddaa aragtay, hadda kore loo aragtay oo aad ku wareertay, waxa kale laga wado, waxaa laga wadaa x follows normal distribution with a population mean 36 And standard deviation, population standard deviation 9. Marka nambara lagu bedelaya hadhow markii explanation ahaan loo qorayo, laakiin hadda waxa haysana waxa waaye, aan fahmaynaa waxa waaye in maxaana waxaa kala baxaysa waxa waaye meankuna waa 36, averageka fasalka waa 36, darajada average fasalka waa 36, standard deviationka fasalkaana siday darajada fasalka ardada uga tagsan yihiin, meanka uga kala tagsan yihiinna waa 9. Xisaabta marka aa fiirsa marka normal distributionka aan hadda haysano, xisaabti fasalka waa 36, averageka ardadu waa 36. Marka haddii 36 aan gelino, maxaan ku idhahdaa, aan calaamaysano linekaas 36-da, haddii aan calaameyno aan si aa u aragtid lineka 36-da, marka haddii aan average 36 uu yahay, standard deviationka uu 9 yahay, marka haddii hal standard deviation aan ku darno, maxaa hal standard deviation lagu darayaa? Waxa uu cashirkan waxaan ku dhaca hordhac u yahay, la rabo inay kasoo baxaan su'aalo ah maxaa waxaas loo sameynayaa, si markaa empirical ruleka aan marka aan sharxeyno oo aan maxaan ku dhahaa aan ka dhigano, maxaan ku dhahaa, page ama marjac ka dhigano cashirkan fahankii kusii kabayno. Haddii marka aan fiirino, maxaan ku dhahaa, adiga 36, maxaan ku dhahaa, waa averageka, adigana 40 aa keentay. Marka adiga intee u jirtaa meanka? Si loo ogaado waa in lagu daraa standard deviation. Standard deviationka waa 9. Marka 36 marka lagu daro 9 waa 45. Marka adiga waxa aa ku jirtaa regionkaas oo 45, one standard deviation waay. Marka adiga one standard waxaa meanka ka fog tahay, hal standard deviation aa meanka ka fog tahay, oo one standard deviation aa waxaa ka fog tahay meanka 45, somewhere in between meeshaas waaye. Marka aan ku xoogaa weyneeyo lineka. Marka adiga xisaabta waxaa ku jirtaa regionkaas ya one. Warka kooban saa hadal kugu badan sifaanka kugu soo fududeeyo, hal standard deviation aa meanka ka weynta, meanka aa ka sareysaa fasalka dhexe, numberka dhexe hal standard deviation aa ka sareysa adiga. Marka you are okay, ma tihid, maxaan ku expectation inta lagaa rabaa tahay. Haddii si kale loo fiiriyo, loo akhriyana, maxaan ku dhahaa, 68% aa ku fasalka 68 percentiga daatada meeshaasa kaga jirta adiga. Marka you are okay student aa tahay xisaabta. Marka hal standard deviation aa qofkii fasalka darajada dhexe ee fasalka adiga hal standard deviation aa ka sarreysaa. Mar kastaa oo darajada dhexe aa kasii sarreyso, two standard deviation aa kasii sarreyn lahayd, waxaa waaye arday waxaa ahayd very good oo B aan ka hadlaynaa meelahaas. Haddii marka aa three standard deviation aa ka hadli lahaydna, halkaasaa gaari lahayd oo maxaa waaye 50 imtixaanka lagu saxaaya, then markaa waxaa oo excellent sida ahaan lahayd. Marka xisaabta yaa okay. Bal aan fiirino marka Englishka 45-ta inaa ka fiican tahay. Englishka 45-ta, Englishka waa sidoo kale expressionka waa kana. X waxa waaye normal distribution waaye, meankeena waxa waaye 34 waaye, and standard deviationkeena population ka hadlaynaa waxa waaye 10. Averageka the same thing marka aan sameyno oo averageka 34 aan calaameyno, aan linekii aan gelino, 34 is the average. Averagekeena hadda numberka dhexe ee fasalka aan ka hadlaya, yani average waxa micnaha ere macna ma sameynaya. Fasalka dhexe, darajada dhexe ee fasalka ardadu ay keeneen ama laga rabo inay keenaan, ama markii laisku dardaro fasalka dhexe darajada dhexe ee waa 34. Marka adigu 34 intee u jirtaa? 34 haddii aan ku darno 10 waa 44. Marka adigu maxaan ku dhahaa darajadaada 45 waa. Marka 45-taas waxaan rabnaa afartan darajadaada Ingiriiska waxaa keenta 45, laakiin 45 imise u jirtaa, maxaan ku idhahdaa, darajadaada imise u jirtaa numberka dhexe oo meanka? Waxaan rabnaa marka waa inaan ku darnaa standard deviation, one standard deviation, two standard deviation, three standard deviation. Marka adiga markii hal standard deviation lagu daro adiga, marka adigana waxaa haddana aa kusoo dhacday regionkii Ingiriiskana waxaa kusoo dhacday regionkii oo one standard deviation. Ani waxa inaa xuntaa inaa fiican inuu fiican yahay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa inaan qiimeyno, maxaan ku rahdaa, labadan maado aan haysano, isku barbardhigno aragtideena markaa oo aan haysano in, maxaan ku rahdaa, ay ahayd in Englishka aa kaga fiican tahay mathka. Bal aan soo ogaano, kasal gaarno. Kaasuu ahaa marka ujeedkeenu ahaa, si, maxaan ku dhahaa, tusaale ah oo anaga haddan aanan analysis dheer aanan sii gelin. Marka aa fiiriso marka ina English marka aa fiirisana, waxaa ku jirta in a region of one standard deviation. Maxaa dhacay? Haddii 34 lagu daro 10 waa 44. Marka mathka iyo Englishka labadaba waxaa ku jirta 68% of the class regionkaasa ku jirta adiga oo under the bell curve. Labadana, maxaa ku dhahaa, hal standard deviation labada maadaba hal standard deviation aa ka fogtahay. Sidaa daraaddeed marka labada maadaba waa ku wada fiicanta haddaa rabto waa dhigi kartaa. Marka labada maadaba isku mid baa darajaad ahaa keentay, 45 45 iyo, maxaan ku dhahaa, iyo lama fiirinayo 40. Si guud marka la qiimeynayo, marka adigu waxaa hal standard deviation aa labada maadaba aad u jirtaa meanka. Daraadeed waxaan ka fahmaynaa marka haddeer meeshan oo aan standard oo aan ka faa'iidnay, maxaan ku dhahdaa, sawiridda sida loo sawirayo. Haddii, maxaan ku dhahaa, aa u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, curvegan loo sawirayo, curvegan waa sameeyey aniga la isticmaalayo probability density. Marka haddaa u baahan tahay curvegan si loo sameeyo, just let me know, comment igu dhaaf. Laakiin waxaan rabaa inaan waaye basic tusaale basic ah waaye, asaasi ah, oo aan raba inaan kugu fahansiiyo waxyaabaha, maxaan ku dhahaa, distribution, normal distributionka laga faa'iidi karo ee aad ku ogaan kartid, maxaan ku dhahaa, halka darajada fasalka macalinka uu ku ogaan karo arday hebel halka uu kaga jiro, maxaan ku dhahaa, meanka inta uu jiro. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa, maxaan ku dhahdaa, hadday jiraan outliers ama ardada brilliantiga ah ama, maxaan ku dhahaa, ardada aadka u liita inta ay jiraan. Sidaa daraadeed marka waxa waaye waa iftiimis fiican waaye oo macalinku wax kala bixi karo ama qofka xataa uu isticmaal datada fasala kaliya maahane, waxaa loo isticmaali karaa, maxaan ku dhahaa, production loo isticmaali karaa. Mid kasta number kasta oo wixii numberaa loo isticmaali karaa. Waxaan rajaynaynaa cashirkan uu ku anfacay oo aad fikirkaaga soo dhaweeyey markii laga hadlayo, maxaan ku dhahaa, normal distribution curviga. Waxaan ku soconaynaa, maxaan ku dhahaa, normal distribution curviga cashirka ku xiga marka aan sharxi doono haddii la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, wixii la xiriira distribution curviga. Khayr aan ku rajeynaya, waxaan rajeynaya ku aflaxda meel kasta joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.